Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka Liibiya waxaa ku dhibaataysan dhalinyaro badan oo Soomaali ah, isla markaana ka tegay deegaano kala duwan oo dhulka Soomaaliya ka tirsan, sida ay noo sheegeen qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Qaar ayaa xabsiyada ku jira muddo dheer oo gacanta ugu jiro dadka loo yaqaano magafayaasha, oo ah kuwa sida sharci darrada u tahriibiya dadka doonaya in ay galaan dalalka Yurub. Dadkaas waxa ay wajahayaan dhibaato adag oo dhanka nolosha ah, waxaana qaar badan oo ka mid ah hadda ay doonayaan in ay ku soo laabtaan deegaanadii ay markii hore ka ayaameen, sida ay sheegeen qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Dhalinyaro aaminsanaa in ay mar uun Yurub ay tagaan si ay u helaan nolol sida iyagu ay qabaan dhaanta midda ay hadda ay ku jiraan, ayaa markii dambe waxay la kulmeen nuuc dhib ah sida xabsi, gaajo, harraad, jirdil iyo tacadiyo kale, waxaana ka qoomameynayaan in markii hore ay ku fikirayeen tahriib iyo in dhulkooda ay ka tagaan. Cabdiraxmaan Cali Sheekh hadda waxa uu ka mid yahay dhalinyaro uu noo sheegay in uu ka badan yihiin 100 oo ku sugan caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, kuwaas oo bannaanka jooga oo aan xabsi ku jirin, walow ay jiraan tiro badan oo jeelasha magaalooyinka kala duwan ee dalka Liibiya ku jira. Bishii Maarso ee sanadkan 2024kii ayuu Cabdiraxmaan ka tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna rajeynayay in uu hiigsado nolol ka duwan tii uu ku jiray. Hase yeeshee wuxuu uu filayay iyo waxa uu kala kulmay waa laba sawir oo kala duwan, aadna u kala fog. Dhalinyaradan Cabdiraxmaan uu ka mid yahay oo xabsiyo kala duwan ku maray gudaha Liibiya, ugu dambeynna safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ayaa ka sii daysay xabsiyo ku yaala Tripoli, waxaana ay hadda ay dhowrayaan inay safaaradda dib ugu celiso deegaanadii ay ka tageen markii hore. Cabdiraxmaan markii uu arkayay dhibaatada ka qabsatay safarkii uu ku doonayay inuu ku gaaro Yurub, waxa uu ka qoomameeyey inuu hadda ogaaday dalkiisa inuu yahay hodan oo ay tiilay nolol qurux badan. Haddii uu ogaan lahaa in xaaladdan ay qabsanayso, aynu ku fikirayn inuu ka tahriibo waddanka. Intaas waxa uu ku daray inuu gaajo u dhiman gaaray, isla markaana wax walba uu ku haystay deegaankiisa markii hore uu waayey, kadibna ayuu soo xasuustay inuu barwaaqo uu ku jiray. Sida ay marar badan ay sheegeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, xabsiyada magafayaasha oo ay ku xiran yihiin dadka tahriibayaasha ee ku yaala dhulka lamadegaanka ah waxaa lagu ciqaabaa dadka si ay u bixiyaan madax furasho. Cabdiraxmaan Cali Sheekh ayaa tilmaamay in xabsiyada magafayaasha isaga iyo dad kale oo ay ku jiraan Soomaali, Itoobiyaan iyo Afrikaan kale loogu geystay jirdil aynu aadamaha xamili karin, waxaana uu sheegay inuu arkay dad la garaacayo saacado badan, dad xanuunsanaya oo saxaraha lagu tuuray iyo kuwo nafta ka baxday sidii loo garaacayay. Ugu yaraan 107 muhaajiriin oo isugu jiray dumar iyo rag iyo carruur ayaa laga sii daayay afduub loogu haystay koonfur bari Liibiya, sida uu sheegay afhayeenka xoogga ammaanka horaantii bishii Juulaay ee sanadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.